Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Maxaad u soo joogteen oo aad ka daawataan wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Maanta barnaamijka Maxaad u soo joogtay waxaa inoogu martiya Naftii Hure Subac Shukri Qorane oo ka mid ahaan jiray, in badanna kasoo mid ahaa ciidankii xoreynta Ogaadeeniya. Naftii Hure, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Wakaaladda wararka ONA, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Nafti Hore, barnaamijku waa barnaamijka Maxaad soo joogtay. Waqti badan baad ka mid ahaan jirtay, kasoo mid ahayd ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Ugu horreyn, goormaad ku biirtay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa awalan dhammaan ummadda muslimiinta meelay ku sugan tahayba, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Ogaadeeniya ee halganka jecel iyo bahda saxaafadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan ku soo biiray halgankan Ogaadeeniya ee dabada dheeraa. Waxaan xubin u noqday jabhadda 1999-kii bishii toddobaad 6-deedii yaan xubin u noqday ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniyana. Waxaan raacay oon qalab qaadoon qori degta saaray 2005-tii bishii sideedaad 17-keedii. Waqtigaasaan ciidanka raacay ilaa iyo 2018-kii.
Xageed kaga biirtay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya?
Waxaan kaga biiray gobolka Fiiqeed, degmadiisa Lagahidda la yidhaahdo, halkaasaan kaga biiray.
Nafta Hore, maxaa kuu kalifay inaad ku biirto ciidan waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo dagaalo waxa weeyaan aad baan kula waxa weeyaan kaga soo horjeeday dowladdii weyneed ee Etoobiya? Marka maxaa kuu kalifay inaad ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ku biirto?
Waad mahadsan tahay. Waxaa igu kalifay inaan ciidankaa ku biiro oon u babacdhigo xabadii kululeyd ee ka socotay wadanka, dhibaatooyinkii wadanka ka dhacahayey ee gumaysiga Etoobiya uu wakhtigaa iyadaha uu dadka ku ridahayey. Inaan xubin noqdo waxaa igu kalifay oo aan taageero ururkaa xilligii hore dadkayga dhibaatadii iyo tacadiyada badnaa ee uu gumaysigu ku hayay warkaan eegay yaan taageerada ururkaa muujiyey. Wakhtigii dambeen ciidanka raacayna waxaa igu kalifay aniga iyo ummadda ila midka ahayd ee dhallinyarada ahayd ee ku sugnay degmada iyada hee shaqayn jirtay, markaan meel aan istaagnaba weynay oo aan raad dhignaba aan weynay, ee wakhtigii la arkaba uu gumaysigaasi iyo uun qaybahooda siyaasaddu ay dabagal badan nagu sameeyeen, een xidha iyo jeel ka bixi waayey, ayaan ku biiray ciidankaa oon u diyaargaroobay inaan iska celiyo dadkaa isaga ahaa oo wax alla wuxuu dheer yahayba aan jirin ee ay yacno uun isticmaarsi uun dadkanagii ku hayo oo wuxuu dheer yahayba ina jirin, yaan inaan u babacdhiga aan u diyaargaroobay.
Waqti badan baad kusoo jirtay, laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2018-kii, waqti aada u dheer weeyaan. Lama soo koobi karo taariikhdeeda haddii waxa weeyaan hadda mataqaanaa laga soo bilaabo kow kow. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ku jirtay aad waxa weeyaan qalabka siday, maxaa ka mid ahaa oo aad ka xusi kartaa kow iyo laba?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax la yaaban iyahow lama soo koobi karo. Wakhtigaan kusoo jiray baa wuxuu ka samaysnaaba la yaab. Waxyaabaha ugu badbadan ee aan la yaabanahaa ee igu badnaa intaan gudaha joogan xubinka ahayn taageerada ahaa, waxaa dhacday 117 ruux annagoo ahaa in muddo waqti 2002-dii bishii lixaad aan ku qiyaasaya inay ahayd ayaa waxaa dhacday gumaysigii isaga ahaa ee wadanka haystay ayaa qayba waxay soo dirsadeen la yidhaahdo wax marajaa magac loogu magac daray. Ninkii isaga ahaa wuxuu buuxiyey buug baa wuxuu ka buuxiyey dad uu tirsigiisu dhan yahay 117 ruux meelaha. 117-dii ruux ee dhallinyarada ahayd annagoo ahaa yaa nala soo qaaday. Waxaana la yidhi waxaad tihiin xubnihii ururka taageeradeedii ahaa isfashiliya wax la yidhaahdo. Isfashiliya markii la yidhi xubnaha taageeradaha, qayb waxaa ku jirta dadka magaca ururkaas xataa maqalkeedu uu aada ugu yaryahayba, inay maqlaanba, inay taageeraan iska day, inay maqlaanba uu ku yaryahayba xilliga iyadaha. Dadka isaga ahaa waxaa lagu wada cabiidiyey oo lagu wada jir dilay oo katiinado loogu qabtay oo dhibaato loogu sameeyey oo gabdhaha naasaha katiinada loogaga qabanhayay inay qirtaan inay ururka taageerada u yihiin.
Waxyaalaha iigu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa kolkaan taariikhda iyada kuusoo xusi aan soo saaro, dadka isaga gumaysigan yar dhagahale ee socdaay ma inay ururka taageeraan buu rabaa. Kolka iyadaha uu saa u cabiidinhayo gabdhaha naasaha kalbadda kaga qabanhayo ee wiilasha la qaban ee katiinadaha xiniyaha laga qabanhayo, dadkan aan qaybtii ururkaasba aqoonin ma inay ururka taageeraan buu rabaa. Fikraha isoo gashoon aad ugula yaabay. Yaabasha aan la yaabay kuwaasa ugu badnaa ee dhibaatooyinka badan ee dadka dhacday. Waxaa kaloon halkaa ku arkay nin laleeyahay wuxuu raacay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lasoo qabtay wiil yar oo dhalay oo uu da'diisu ahayd 6 sano uu jiro iyo duq sodohdii ahaydoo wiilkaa gabadhii dhashay duqdii dhashay ha laysla soo qabtay. 3 sanay agtanada ku xidhnayd, 2 sano. Waxyaalaha aan ila yaab badnaa ee dhibaatadeeda aan u dulqaadan weynay waxyaalahaasaa ka mid ahaa intii aan gudaha joogay. Ciidanka intaan ahaa dee isagoo la yaabkiisu lamaba soo koobi karaba. Waqtigii kuugu dhibaato badnayd in la odhan mooye, waqtigii kuula yaab badnayd iyadu yaabkeedu iska badnaa. Intaan adduunka soo joognayba yaab baan ku soo joognay.
Gartay, waxa weeyaan waa saas sheegtay, la yaab bay ka samaysnay halgankaan kusoo jirnay iyo waxa weeyaan marxalado aada u kharaar baan soo marray, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey, dhowr sano ugu dambeysay. Waxa weeyaan iyo halganku ugu kharaadhaa ciidankii waxa weeyaan u dhabar adayga ee mataqaanaayay inta badan halgan ku jirana waad ahayd. Ugu dambeeyey intii heshiiska la galay ciidanka qalabka sidaad ka mid ahayd. Marka waxyaabihii kugu kharaadhaa ee aad soo martay ama waxa weeyaan aad soo wada marteen, waxa weeyaan adii naftood horayaashii waxa weeyaan aad wada howlgalayseen, maxaa ka mid ah ood ka xusi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, waqtiyada iyadaha laga soo bilaabo 2014-kii ilaa 2018-kii oo waqtigii isbedelka waddankan ka dhacay ahayd, waxyaalaha iigu dhibaatada badnayd ee aanu soo qaadanay, horta intaasi habeen dhibaato la'aan ah oo meel intii la seexdo ay aroortii waagu kuugu baryayay adigoo bilaa dhibaato aha aad bay isaga yarayd. Xiliyadan eegaa waxaan taariikh ku haya in ka xasuusto, waxaa jiraysay gumaysigii Abisiiniya na haystay, gumaysi dhagala abuu ahaa, ku wadanka jooga muunan hayn. Markaa naloo carbiyey qayb annaga ummadanadii naga dhalatay ka mid ahaa ayuu hawlshani sii khadhaadhaatay, iyadoo dadkaasi uunan ku shaqaynhaynin maskaxdii uu lahaa dadkan reer Ogaadeeniya ee lagu yaqiinay ee uu ku shaqaynaya maskaxdii TPLF. Waxaa naloo adeegsaday dadkanagii. Maalin maalmaha ka mid a ani iyo nin la yidhaahdo Maxadeere Shaafi yaa gabadh baa waxaan u dirsannay dhaqaalo yar oo magaalooyinka nalooga soo qaadi jiraan u dirsannay. Gabadhii iyadahayd yar dhaqdhaqaaqeeda iyo xarakaadkeeda waxbaa laga yara fahmay. Gabadhii waa la qabtay, isla kolkiiba waa la dhibaateeyey. Waxaa kaliftay inay sheegto oy tidhaahda nimankaasaan agaab u wadaay oon u socdaa. Gabadhii waxaa loo carbiyey oo iyadiina durbo lagu shubay inay taleefankii naga hagto, inagula hadasho, tidhaahda sidaydii anoo ahoo fayoobaan agaabtii idiin soo wadaa, annagiina aanaan dareemin, iyadiina dhibaatayntaasaa waxaa lagaga keenayaa. Gabadhii iyadahayd hawshii iyadahayd wayna hagaysay, waynala hadlaysay, waan la ballanay inay agaabtii noo keento. Meel magaalada agteeda oon kasii fogeyn bay yay nagula ballantay. Gabadhii aan ka sugaynay inay noo keento wixii aan u dirsannay ayaa waxay noo keentay ciidan, ciidankii shirqoolkaa inuu annaga na dila na istiqaalo la rabay. Ilaahayga khaaliqihiina waa naga badbaadiyey. Annaguna dee dad baan ahayn wakhtigaa iyadaha ay tababartay, duruufta xilligaa jirta ay tababartay. Isla xilligii waan ka diyaargarownay hawsha iyadaha. Ballamo badan oo kala gedisan gabadhii waqtaan aan u qabanay. Wakhtigaa kadib waxaan fahanay inay hayaan nimankii aan annaga naloo loo tusay inay cadowganaga inaan cadowgoodii dhahay, nimankii loo tusay ee Soomaalida ahayd inay hayaan baan xaqiiqsanay. Wakhtigaa iyadaha adigu isla waqtigiiba gabadhii hawshaan ugu qabanay meel baan ka fadhiisanay, inay nimankii hayaan baan aragnay. Nimankii adigu isku dhacoodii baa waan isku dhacnay, dhibaato iyo dagaal baa dhexdanada ka dhacay. Ilaahay annagana waa naga nabad bixiyey. Waqtigaasi wuu ila yaab badnaa, waqti dhibaatadu iska joogtay ba ahayd. Anigan aan joogo 2017-kii bishii sideedaad 9-keedii, annagoo ku sugan meel la yidhaahdo Dhanaan korkeeda oo Cubaley la yidhaahdo, ayaa ciidankaas ay TPLF carbisay ee waqtigii hore dadkanagii ka dhashay isagaana soo dhex qaaday, dhibaatana dhex martay. Anu waan dhaawacmay, waxaan u iilay dhaawacii iyada ahaa 48 saacadood baan meel cidlaa iilay.
Anigu dadkanagii qayb way shahiiday, qaybna way baxday. Meeshii dee aan anigu iilay ruuxii gartaay way iska dhib badan tahay, dharaar lama dhaqaaqi karin oo socodku dharaar muna suuroobi karin in la socdo. Habeen baan taleefanka wiilasha uga sheegay bartaan joogo, aniguna dee waaban doorsoomay oo ruux intaas meel cidlo ayiila oo dhiigbax iyo wax walba ku yimaadaay, waad garanhaysaa dhibaatada uu iska leeyahay. Waxaan iilay 48 saacadood cidla. Dhibaatooyinka walaal waqti lasoo koobi kara maynan ahayn oo xilliga iyadaha dhibaatadaasa kuugu badnayd tul la odhan karaba maynan ahayn, laakiin waxyaalaha aan xusi karaa ee iminka kuwaasa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah? Iska daa magaalada, waxba lama inuu xuso siyaasi. Iska dhaaf. Marxaladihii halganka ugu fara badnaayeen ilaa 2005-tii ilaa 2018-kii intuu heshiisku dhacay, waxaa weeyaan waxaad ka mid ahayd ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya. Xilliyo waxaa jiray waddanka waxaa weeyaan inta badanba ay ONLF ka arrimi jirtay. Marxaladii hore haddaad dib u milicsato, waxaa weeyaan ummaddu ay u badnayd dad waxaa weeyaan halganka wada taageera ee aada ugu awoodda badnayd waddanka oo waxaa weeyaan jabhadda ONLF ay aada waxaa weeyaan awoodda badan ay ugu lahayd. Maxaad ka xusi kartaa haddaad dib u milicsato marxaladihii aad soo marnay kale?
Marxaladahaasi marxalad waxay ahayd xilliga iyadaha jaanis lahayd wadanku. Dadkani Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeeniya waa dad halgamaa ah, waa dad halganka jecel, waa dad hadduu jaanis yarar meel ka helo aan innaba u dulqaadan haynin inuu gumaysi dul saaraado, asagii oo gumaysigu uu maskaxda ka gumaystay. Waxaa la yidhaahdaa gumaysigu wuxuu dhalaa jahli, jahliguna sabool buu dhalaa baa la yidhaha. Isagoo labadii noocaas haydba dadkan isugu tageen, haddana waa dad halgan jecel. Marxaladaha iigu badnaydan ummadayda kula yaabo halgan jacaylkeeda waxaa ka mid ahaa tuulo la yidhaahdo Guris yaa waxaan joognay 2006-dii, annagoo geed magaalada korkeeda ha fadhina yaa gabadh Hargeysa u safraysa aadna soo martay. Hargeysay gabadhii tagtay, geedkii cawdii aanu goglanayn wakhtiga iyada noo goglanayd, annagoo naan laabinay sidii noogu goglantahay, intay Hargeysa kasoo safartay, kasoo qaadatay, agaabteeda kasoo qaadatay, hadiyad nooga keentay. Halganka macaankiisa iyo ummadda halgan jacaylkeeda waxyaalaha aan kula yaabay waxyaabahaasa ugu sii badnaa, wax la koobi karay iyadoo aynan ahayn, haddana howlaha iminka taariikhda mudaneen la yaabo kuwaasa ugu sii badnaa.
Gulihii sax, gulihii ugu badnaa eed gaadheen adigu usoo joogtay maxaa ka mid ahaa? Waad ka xusi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halgankan intii aan soo joognay guulo badan baan ka soo gaadhnay, sababtoo ah gumaysiga Abisiiniya intii aan dagaalami jiray inta ugu faraha badan wax annagu wuxuu ahaa guul. Waktigii ummaddanadii naloo carbiyey annaga oonu annaguna iyaga ummadaa ah ee naloo carbiyey, shacabkanagii qayb ahoo la carbiyey oo afkii TPLF lagu soo shubay joogta, aanu dagaalkooda nacnay mooyeen oonaan inaan la dagaalana aanaan diyaar ahayn, oonu iska dabamari jiray. Ayaguna waqtigii dambe dee kolkay awoodeysteen ummadii dhibaateeyey iyo ciidankiiba dhibaateeyey way jirtaa, laakiin intii hore guul bay u ahayd. Guulaha ugu badnaa ee ururku gaadhay anigu u joogay waxaa ka mid ahaa oo ugu badnaa hadda howlgalkii Cobollo oo kaleeto, howlgalkii la odhan jiray oo kaleeto isagana Guluf oo degmooyin badan ka dhacay ood xasuusanaysaan, sida Dhagax Madow iyo Cub, Dundumcad, howlaha ka dhacay oo kaleeto. Howlgalkii ka dambeeyey oo la odhan jiray Eeba Cadow oo kaleeto oo ka dhacay sida iyadana uun Cobosha, meeshii la odhan jiray Boodhcaano, Geladiid, Higlooley, howlo ka dhacay. Inta ugu faraha badan howlgallada ay jibhaddu qorshaysato xilligii gumaysigu haystay ee aan dadkanaga la carbinin, anagu dagaalkooda dhicin, guul unbuba ku dhammaanhayay. Inta ugu faraha badan guul buu ku dhammaanhayay, guulahaasaa u waaweynaa laakiin.
Sax, maxaad ka xusuus kartaa iyagana dagaaladii ugu kharkharaa ee adigu gashay, ee adigu usoo joogtay, macnaha adu aad gashay, maxaad ka xusi kartaa?
Yow, intaa howlgal ahe ee aan sheegayno, markaa laga reebo howlgalkii Guluf la odhan jiray oonan anigu xilligaa iyadaha aan ku hadhay uun umuuro kale oo shaqooyin ay jibhaddu lahayd, inta ugu faraha badan waan galay. Howlgalkan galay ee ugu weynaa ee ugu xooga badnaa, dagaalada ugu kharkhadhaadhaa, hadda Eeba Cadow oo kaleeto na waxaan joognay qoladii qaybta Barjeex baan ahayn oo Shabeelle Boodhcaano qoladii gallay baan ahayn. Gumaysigii halkaa joogay dee dad Soomaaliyeed xilligaa ma joogin oo ummad isu turaysa maanaan ahayn. Hawsha iyadaha markaa Guushii ugu badnaydee naga soo gaadha halkaas ilaa ummad 100 ruux gaadhay oo gumaysiga ahaa, kolkaan annagu gacmaha annaga ay ku tageen, annagana uu hal naftuura suuqii dhexdiisa nagaga shahiiday. Guulaha ugu badan ama dagaalada ugu macaaneen galay kuwaas ahayn. Howlaha ugu khadhaadh ee dagaalada ugu khadhaadh ee dhacay een anigu ku jiray dibadahay u badnaayeen kollaba baadiyoga kolkay usoo baxaan oo kale nimankani ee la iska horimaatanku dhaco, dagaalo qadhqadhaadh baa ka dhici jiray. Hadda Abaaqoro oo kale dagaal qadhaadh oo aad u qadhaadh buu ahaa. Waqtigaan iska hornimid 2009-kii bishii saddexaad saddexdeedii buu dhacay. Dagaal aad u qadhaadh buu ahaa. Dagaalada marka uun joogtada ahaa kii iigu khadhaadhaa een galay waxaa iyadana ka mid ahaa Laba Toglihii 2006-dii bishii lixaad 7-deedii inay ahayd baan qiyaasayaa. Dagaaladaas iigu khadhaadhaa dagaalla aan galay.
Sax, waa mahadsan tahay. Sidoo kale iyaga maxaad ka xusi kartaa dagaalada adugu gashay? In badan baad waxaa weeye halkan kusoo dhex jirtay ood goobjoog soo ahayd. Macnaha guulihii dagaalkii ama dagaaladii idinku guul badnaa ama guulaha ugu waaweyn aad gasheen, macnaha ciidanka idinla dagaalamaya gumeysiga Etoobiya ugu khasaaraha badnaa, idinkana idinku khasaaraha yaraa, maxaad ka xusi kartaa?
Hadda waa kuwa aan soo sheegay oo kale, Boodhcano oo kale waxaan kaaga sheegay khasaaraha aan gumaysigaa gaadhsiinay wuxuu dhaafay baktigoodu 100 buu sare u dhaafay. Annagana hal naftuuraa suuqi naga shiiday iyo hal naftuuroo dhaawac kolkii dambe naga shiidaa kuwa gumaysigana ugu khasaaraha badnaa, annagana nooga faa'iidada badnaa bay ka mid yihiin. Waa howlgallada ay jabadda qorshaysan jirtay sida Ragaad oo kaleeto, howlgalkii la odhan jiray. Howlgal wuxuu ahaa dhacay 2011-kii buu ahaa Ragaad. Jidad baa la galay, Isku Dhoonley oo kaleeto, Dalaad oo kaleeto, jidad kamiimyo aho jabadda xidhatay bay ahayd. Wax khasaaro ahoo noocaasi jabadda kamaba soo gaari jirin. Gaadiidkii uu cadowgu watay iyo wax walbana cagtaa la mariyey. Guulaha ugu badnaa ee jabaddu gaari jirtay kuwaas ahaa. Dharaar oo kaleeto isagana sidaasoo kaleeto ahaa, oo Nagaadweyne ilaa iyo Marsin howlgalladii ka dhacahayay Dharaar buu ahaa isaguna. Howlgallada ugu faa'iida badan jabadda cadowgana ugu khasaaraha badnaa bay ahaa.
Sax, iyada oo halganka marxaladaha loo soo maray khadhaadh, waxaa weeyaan maxaad kula dardaarmi lahayd bulshadii aad mataqaanaayey marxaladaha soo wada marteen ee mataqaanaayey xilligan nabadku halganka waswaasku uu galay ama dadka waswaasku uu galay? Maxaad kula dardaarmi lahayd iyaga, idinka oo marxalada ka khadhaadh soo wada maray oo isu soo dulqaatay? Maxaad hadda kula dardaarmi lahayd bulshadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada iyadaha, maadaamay maskaxdayda ku jirto bulshadan reer Ogaadeeniya ee qaaliga halganka jecel tu uu waswaas galay inayn ahayn ilaa shakhsiyaal sheegan haya siyaasiyiin oo kooban oo cadowgu dhan u yar duufsan kara ama wejiyo kaleba istusi kara way jirtaa, laakiin bulshada inuu waswaas galay u malayn mahayo. Laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada: bulshooyi, halgan baan soo galay. Waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Wax inoo hadhan oo aan dib ula hadhaynaa oo halgankaas inoogu hadhay oo dhibaatihii inayna jirin baanu aragsanahay. Wakhtigan iyadaha oo aan hawsheennii wadanna, nabadgelyana too dhiiggeenii qulqulayay uu joogsaday, bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa inay sii laba jibaarta shaqadooda iyadahaa ee wax yarbaaba ka hadhay, oo sababtoo xabadda iyo dhibaatadii way soo dhammaatay. Hawshan yaree kooban ee hadhay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, intii gacmaha la isqabsado in la riixo oo hawsha iyada ha la dhaqaajiyo oo la israaciyo, la dhammaystiro. Dhammaystir baan Ilaahay ka rajaynaynaa inay u hadhan tahay hawsha iyadaha. Taasaan bulshada kula dardaarmi lahaa. Shakhsiyaasha siyaasiyiinta laftirkooda waxaan kula dardaarmi lahaa: saaxiibayaalow, waxaa la sheeganhayaa aqoon-yahaniin baad sheeganaysaan. Dhibaatada intaa ugu fara badnayd ee dhacayseen intiina badan gees baad ka ahaydeen, maydaan joogin. Qayb uun halganka ah waad kaga jirteen, laakiin dhibkaa dhacaya ee holac ahaa ee la marahayay gees baad ka ahaydeen. Saaxiibayaalow, dhiiggii naftoodhurayaashii ha khaa'imine ee hawshiinii kitaabka Qur'aankaa loo maray, siyaasiyiin aad dadkan u ahaydeen, idinku aad ku hogaamiseen, inii aan ummadii waxun la tusin baan iyagana kula dardaarmi lahaa, ee jawigii wanaagsanaa iyo hawshii wakhtigii hore ay kula dardaarmeen ay ummaddan soo geliyeen inay iyaguna ku toosaan kuna midoobaan, hawshoodina ku wataan baan kula dardaarmi lahaa. Waxaan leeyahay ummadani midnimadeedii way haysataa. Haddaad iminka gobollada reer Ogaadeeniya marto, gobolkii la arkeed marto, bulshadani waxay isku raacsan tahay 95% ama 90%ba ugu yaraan markaan dhaho, Waxay isku raacsan tahay halgankoodii khadhaadhaa ay soo mareen in iminka macaankiisii la bilaabay, inay u midoobaan ay hawshaa wataan bay isku raacsan tahay. Waan kusii ta'kiidin lahaa taa iyadaha, inay u midoobaan hawshooda iyadoon dhibaata dhacaynin, wax dagaalahoo socdaa aan jirin, gumaysigii haystay ka qara yaraaday wadankan, dadkoodii waagii hore la carbiyee loo carbiyey cadowgan uu carbistay ee fikirkii TPLF lagu shubay iminka uu baraarugsan yahay, intiisa badan uu wax aragsan yahay oo inay ummadooda wax dhibaato oo dambe u geystaan ayna diyaar u hayn. Waxaan leeyahay hawshiinii u midooba, waad u midaysnaadeen, u sii adkaysta. Yaan in badan ku celcelinhayaa oon kusii celinhayaa. Wayna u midaysan yihiin baan aaminsanahay. Kolkii laga soo reebo intaa yar oo shakhsiyaal ah oo waxyaala yaryar oo aan fikirkoo badnayn iskale tutusaya, intaana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddii reer Ogaadeeniya iyo halgankeediiba inuu isu u midoobi doono, hawshiina la gaadhi doono. Hawshanna intiisa ugu faraha badan Ilaahay baa watay. U malayn mahayan inay guuldaraysanayso hawshan. Waxaan aad iyo aad aan u aaminsanahay uguna kalsoonahay Ilaahaygii khaaliq ahaa intaasoo dhibaata ummaddan soo gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi, aan iyaroo kaftana kuugu daree, ninbaa hal buu lahaa caano badaan, hashiibu dhurwaa naasaha ka goostay baa la yidhi. Hashi waa cayshay iyadoo naasaha go-an buu yidhi baa la yidhi. Yaa la yidhi, hasha maad gadatid? Caanihii heblaadeen ogaayey meelunbay ka imanayaan, iska daayuu yidhi baa la yidhi. Bulshada waxaan leeyahay halgankii reer Ogaadeen iyo dhiiggii faraha badnaa ee usoo daatay meel unbuu ka imanhayaa, idinkoo u midaysan oo nin walbaba aan maskaxdaada iska xumaynin inay aad diyaar usii ahaato waqtiga aad caanaheedii badnayd maali lahayd. Saasaan kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maxaad Soo Joogtay oo uu maanta marti inoogu ahaa Naftii Hure Subac oo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya kasoo mid ahaan jiray in badan. Halkaad naga daawanaysaani waa Wakaalada Wararka Ogaadeeniya. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Besle. Taniintaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.